Xuseen Jaamac wuu yaaban yahay. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha uu ku yaaban yahay inaad garanacsan tahay. Sawirka halka inoo saaran waa qoraal islamarkaana Somaliland ka soo baxa. Sidaa og tihiin, maalmadii daraatayni kasoo gudubnay waxaa dhacay in nin baadiri ah oo geeriyooday. Nin micnaha Kristan ah oo baadiri ah ayaa dhintay, ayaa baktiyaan dheh. Ninka aragtay ee baktiyey ayay Somaliland warqad ka soo saaran oo ay leeyihiin geeridii ninkaa ku timid aad ayaa uga xunnahay. Arrintaa bal eega, nin baadiri ah oo dadka qaldi jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn oo dhintay ayay waxay leeyihiin ninka asagaa dhimashadiisa aad baa uga xunnahay. Ilaahay ma ridee, haddii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tiisa gasho, Ilaahay ma dilo, laakiin haddii tiisa gashaan ka hadlayaa oo maanta u dhinto, wallaahi oo bilah oo tala uma tacsiidinayaan ninka muslimka ah walaalkooda. Haddii maanta tiisa gasho uma tacsiidinayaan, laakiin nin gaal ah oo baadiri ah oo heerkaa gaaray oo maalintuu micnaha geeriyooday roob da-ay, maanta maalintuu geeriyooday roob baa da, roob adduunka roob baa ka da, la nastay oo le maanta wargaalka weynaaba tegay ayay micnaha maanta u tacsiidinayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya had iyo jeer kooxaha argixisada ah qaraxay iyo dhibaatay ka geystaan. Kumanaan kun oo qof ayaa markasta ku geeriyoon jirtay qarax kasta oo dhaco, waa midka ugu yar. Ma jirto in micnaha maamulka islamarkaana Hargeysa ka arrimiyo oo arrinta ayada ka hadlay, laakiin baadiri baktiyey ayaa micnaha loo tacsiidinaya. Arrintaa marka ayada ah markay soo baxday, culammada Soomaaliyeed si weyn ay uga hadleen. Weliba culammada islamarkaan reer Somaliland aad ay arrintaa u cambaarayeen. Waxay noqotay arrin runtii aada looga yaabo, fajac ah, dadku aada uga argixeen. Qof muslim ah oo wanaagsan waxyaalaha qaar ma sameyn karo. Waxaa marka leeyahay horta reer Somaliland way ceebeysan yihiin. Waxa kalix ee maanta waxaa weeyaan ee runtii dadka Soomaaliyeed runtii ama dadka islaamka ah ee ku taageeri kara waxa weeyaan ninkii qoraalkaas sameeyey in shaqada laga celiyo. Ninka micnaha maanta warqaddaa soo saaray in micnaha shaqada laga eriyo. Ma istaahilo qof islamarkaana shaqada oo qalma istaahilo. Sababta waxa weeyaan, war isagu yuu micnaha u taliyaa, yuu xukumaa? Waa dad Soomaaliyeed. Yuu siyaasi u yahay? Waa dad Soomaaliyeed. Sidee marka dadka Soomaalida islaamka ah waxa noocan ugu soo qoraya? Culimmadii arrinta ayada ah way ka hadleen, si weyn ba uga hadleen, wayna cambaareeyeen. Weliba Somaliland dhammaan way ceebeysan yihiin. Intaa marka kasoo gudbo, waxaa rabaa inaan umaado maxaa sidaa loo sameynaya ninka baadiriga ah ee bastarka ah ee geeriyooday ama micnaha baktiyey. Sababta maxay tahay reer Somaliland ay micnaha ugu tacsiidinayaan? Ictiraafkii ayaa halkaa galay. War 30 iyo dhowr sana ayaa ictiraaf raadinaysa, maanta ay ugu daran tahay oo Khaatumo State ay maqan tahay. Maanta ay ugu daran tahay oo micnaha dadka Soomaaliya dhammaan ay saa idin eegayaan. Soo marka wax ictiraaf ilaah horta u dhamaaday. Ictiraafku halkaa idinkuma jiro. Haddaa madaxweyne Soomaaliya maanta intaa hoos gashaan dhigeen, nin dad walaalaa nahay, maamul baa nahay, ina taageera. Bal maanta Soomaaliya bal laba dowlad xitaa ha yeelatee, macnaha maanta ina taageerta dhihi laheedeen waxbay ahaan lahayd. Laakiinse in micnaha lafal la ordo, la yidhaahdo Siyaad Baro 30 sano ka hor dhintay, la yidhaahdo sidan buu lagu sameeyey, ilmaha yar ee iskuulka micnaha loo barayo in micnaha la yidhaahdo ee waa la xasuuqay, diyaaraddaas maaragta ahaa meesha ku dhisantahay haa ayaa micnaha nagula xasuuqay haddii la yidhaahdo, oo cudurka xitaa su dhel cuqdada noocaas uu ku koro, waxaa weeye waxaa ma hagaagay. Waxaa marka la rabaa oo Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo. Waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma aha. Wallahi inaan been idiin sheegaynin, anigu shaqsi ahaantii haddii aan iska hadlo, Somaliland wuxuu ahaa ama waxay ahayd aan dhahaa, waxay kastoo ahaato wax iyo waxa aan u isticmaalaya, Somaliland maamul aan jeclahay ayuu ahaa, dad aan jeclahay ayay ahayd, laakiinse adigu 6dii bilood ee ugu dambeysay waxaa ku noqday mucaarad weyn. Qof micnaha markii Somaliland sheego caare ku caa noqday. Sababta ma ogtiin? War haddaa maanta reaction ka bixisa dhahdo war saa isaa waa qalad, adaa lagu soo aadaya. Maxaa sidaanoo dhahday oo choice-na ma lehed. Waxaa marka waxa weeyaan, horta sidaa dowladdu uma noqdo. Shacab baa la caburin iyo awood baa loo sheegan, dowlad laguma noqdo. Qabiil dowlad laguma noqdo ee inigu qabiil baa tihiin. Waxaa qabiil noqoteen markaa magaalada Laascaanood aad dagaal ku bilowdeen shacabka joogay, markaad dhahdeen Dhulbahantaha isla markaan Laascaanood joogo gumaysiga anigii bay ka xoroobeen. Qof bal niyadiis ku jirto reer baa la gumaysan jiray. Do you think hadda waxaa leedihiin Laascaanood ha soo laabato, bariga micnaha Laascaanood baa loo bixinayaa, bariga Sool baa loo bixinayaa, sidan baa loo bixinayaa Ingiriiska micnaha markii qof marka sidaa ku dhahday oo kii nin dhan oo siyaasi xildhibaan uu leeyahay waxay ka xoroobeen micnaha gumaysigii, do you think in micnaha dowlad noqon kartaan? Yaa beentaa idiin sheegay? Dowlad noqon kartaan? Ma aragtan oday Soomaaliyeed oo Xildhibaan Shaar la yidhaha, Xildhibaan Shaar ee ilkaha qalinka ugu jira? Ma aragteen 70 jirka ah? Odaygaas inta badan waa la wareystaa, waa oday iska ciyaalka xaafadda ah. Ma aragteen odayga asaga qaabka u hadlaya? Ma aragteen ninkaa da-daa ku jiro, mas-uuliyadda haya, xildhibaanka ah? Aniga marka hore waxaan u milan jiray inuu nin iska caadi yahay oo iska fanafani yahay oo waxa shactir ahaan usoo guduwa milan jiray, laakiinse waxa lagu yiri ninka asaga waa xildhibaan caadi ah oo lasoo doorto. Odaygaas waxyaalaha uu ku hadla ma aragteen? Soo marka waxaa aaminsanaya Somaliland iyo kan maanta warqadda noocan soo qoray waa unkaas oo kaleeto. Hadda maanta odaygaas warqadda noocaasa ninkaa baadiri lagu baalkeenaya lagu tacsin uu soo qori lahaa. Waxaa markii idiin sheegaya, saaxiibayaal, anigu xadgudub inaan idinku samey ma doonayey, laakiin waxaa maraysaan sidaas Soomaali u cararayseen, Xamar iyo Garow Amxaar baa naga heesa u laheedeen, maanta inaad baadiri baktiy inaad tacsiisaan. Saasna ay tahay, reer Somaliland iskuma jiraana, dad wanaagsan baa ku jira, culum baa ku jirta, dad ixtiraam badan baa ku jira, Sheekh Lutfiya, Sheekh Dirir baa ku jiray, waxba lagama sheegi karo. Laakiinse ninkaas siyaasiga ah ee warqadaa soo saaray ee dowladda ama maamulka ku xadgudbay waa in micnaha tilaabo micnaha sharciga laga qaada. Haddii laga qaadi waayena, waxaa dhacaysaa in arrinta ayada ceeb ay noqoto, in arrinta ayada ah ee dadka muslimiinta dhammaan war imagine wadamada muslimiinta dhan baa hadal hayaan warqadan. Waxaa ayada intii la fasiray baa la wareejinaya oo leeyahay waddan micnaha madax bannaan raadsanaya oo Soomaaliya ka tirsan ayaa waxay u tacsiidiyeen nin micnaha baadiri baktiyey. Subxaanaka yaa cadiim. War si kastoo ahaato, muuqaalka aad buu la dheeraaday, intaan kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmayna, anigoo Masraxaya waxaan idinka tegayaa, saaxiibayaal, sidaa iyo maana Allah.